Puzzleku wuxuu furfuraa maskaxda, wuxuuna kugu tababarayaa strategieska iyo tacticska ciyaarta inaad fahanto. Waana meelaha ugu muhiimsan ee markaad doonaysa inaad chessta barato ay tahay inaad xoogga saarto inaad puzzles ama halxidhaalayaal aad xalliso. Halxidhaalahan waa chess study waxa la yidhaahdo. Isagana waxaynu ku baran doonaa kii horu daba socdaa. Madowgu wuxuu hayaa fursad ah, wuxuu haystaa in uu haysto askari passed pawn ah oo gudbay oo kori kara lineka ugu hooseeya ama A rank, waxaan leeyahay number one rank buu kori karaa, khaasatan C1. Askarigaas sidee ayuu u joojin karaa caddaanku haddii uu dhaqaaqa u leeyahay? Caddaanku wuxuu haystaa boqorkii oo ka fog waxa la yidhaahdo meesha uu ka korayo askarigu iyo bishop aan hor istaagi karin, oo haddii uu godkan ka difaaci lahaana waxaa la yidhaahdo kan ayaa qaadanaya. Haddii uu waxa la yidhaahdo inta uu halkan yimaado halkan ka difaaci lahaana, waxa la yidhahdo marka uu halkaa tago gacanta koowaad kan ayaa lagu darayaa, markuu halkan yimaadana wuu saarayaa. Markaas waxaa la rabaa sida waxa la yidhahdo faraskiisuna wuxuu joogaa waxa la yidhahdo meero kale, aad buu uga fog yahay meesha hawshu ka socoto. Haddaba sidee ayay tahay inuu caddaanku hadduu dhaqaaqa uu leeyahay inuu u maareeyo? Taas ayaynu haddii Eebbe ku idmahayo ifafaalanayna. Caddaanku wuxuu haystaa laba dhaqaaq oo heli karaa check. Marka mar kasta oo time tempo wax la yidhahdaa jira, in aad check siiso, kadib aad waqti ka lumiso, kadib aad xoolahaaga soo horumariso. Marka sidee faraskaasoo kale fursadda uga faa'iidaysan karaa? Laba dhaqaaq buu haystaa farasku: inuu waxa la yidhahdo tago godka loo yaqaano waxa la yidhahdo E7 ama inuu tago A7. Labadaa god buu haystaa. Labadaba boqorka check ayuu kaga qabtaa. Labadaba boqorka check ayuu kaga qabtaa. Marka kee ayaa saxan? Tusaale, haddii uu kan tago oo A7 check ka siiyo, waxa la yidhaahdo boqorku godkan oo ayar dhalatay u tegaya. Haddii uu godkan yimaado isaga oo taageerada ka helaya ama uu ilaalinayo waxa la yidhahdo bishopku ilaalinayo, kan ayuu hal mar ku daraya. Marka uu godkan soo gaadho ee damco inuu waxa la yidhahdo weerarana, waxa la yidhahdo wuxuu saaraya boqorada. Saa daraaddeed caddaanka immediately waxa ku bilowmaysa check baa ku bilowmaysa, kadibna waxa la yidhaahdo waa laga badinaya. Marka waxaa muuqata inay checkta A7 aanay xalka uusan ku jirin. Okay, ka warrama haddii aynu ka siino godka E7 check, haddii aynu boqor ka siino? Brilliant, waa god aad u fiican ama wax la yidhaahdo waa move saxa. Marka aad boqorka check ka siiso, boqorku waxa la yidhahdo wuxuu haystaa in uu guuro lix god. Godkan askariga ayaa xidhay, sorry, faraska ayaa xidhay oo godkan ma geli karo. Waxa la yidhaahdo godkanna waxa la yidhahdo waxaa ka xidhay bishopka oo ma iman karo. Checkna wuu ku jiraa, inuu ka baxo ayuu u baahan yahay. Marka maxaa usoo hadhay? Lix god baa usoo hadhay. Sideed god buu guuri karayay. Godkan iyo godkan iyo godkan iyo godkan iyo godkan iyo godka ayaa usoo hadhay. Sideed god ayaa uu guuri karaa. Okay, godkee ayaa ugu saxan ee uu marka tahay boqorku inuu guuro? Boqorku labadan god hadduu guuro, B6 iyo waxa la yidhahdo C7, labaduba waa blunder. Seebay ku tahay? Haddii uu kan galo tusaalahaan oo kale, waxa la yidhaahdo fork baa jira. Halkan ayaa check laga siinayaa askariga iyo waxa la yidhaahdo boqorka ayaa mar la wada qabanaya, waa fork. Sidoo kale waxa la yidhaahdo haddii uu waxa la yidhaahdo uu ciyaaro godka waxa la yidhaahdo B7na waa isku xaalad. Bal hadda ka warran hadduu ciyaaro waxa la yidhaahdo D7, hadduu ciyaaro T7, haddii uu ciyaaro oo, sorry, D7 baan u jeedaa. D7 waa kan. Godka D7 hadduu ciyaaro waa blunder. Sidee ayay blunder ku tahay? Bishopka ayuu wuxuu imanayaa godkan ayuu imanaya, waxaa la yidhaahdo B5 buu odhanayaa, checkna wuu siinayaa boqorka. Kadibna marka uu hadduu uu faraskiisana sacrifice buu ku samaynaya. Markuu faraska qaatana waxa la yidhaahdo godkan ayuu imanayaa, wuxuuna xanibayaa meeshii uu ka kori lahaa. Godkii uu ka kori lahaa ayuu xanibayaa. Sidaa daraaddeed marka uu ku daro u qaadan, kadibna askariganna boqorku ku qaadan, askarigaas ayuu ku badin doonaa caddaanku. Okay, madowgu labadaa god ee saddexdaa godba waxay noqotay blunder bay ka noqotay. Okay, maxaa soo hadhay? Bal ka war hadduu D6 tago. Godka D6 hadduu tago, waxa la yidhaahdo waa mistake oo time tempo ayaa lagu helayaa. Halkan ayaa check laga siinayaa boqorkii. Marka check la saaro.
Godkan ayuu soo tegayaa, dabadeetana farasku halkaasuu ka maamulayaa godka uu ka gudbi lahaa askari. Sidee? Godkan ayuu check ka siinayaa. Marka waxa la yidhaahdo hore soo aadana, godkan ayuu imanayaa tusaalahaan oo kale, waxa la yidhaahdo wuxuuna ilaalinayaa inuu askarigu gudbo, waayo markan waxa uu ilaalinaya askarigiisa. Sida muuqata, waxa la yidhaahdo e6na ma shaqaynayso, ay d6 hee ma shaqaynayso. Okay, godkee ayay tahdaa inuu tago? Ka waran hadduu tago c5? C5 haddii uu yimaado, waxaa la yidhaahdo farasku waxa uu ciyaarayaa meel uu tempo ka soo gaari karo, weli askariga iyo boqorka fork meel uu ka soo gaarsiin karo. Marka koowaad wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo knight f5. Knight f5 marka uu ciyaaro, haddii uu ku daro boqorka, waxa uu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo knight waxa la yidhaahdo d4. Godka marka uu ciyaaro, haddii uu boqoradda saaro, waa blunder, waana ku khasban yahay dee inuu saaro, waayo de godkii haddii kale waa la hayaa. Marka la saarona, waxa la yidhahdo fork ayaa jira oo waxa uu isku qabanayaa hal mar boqoraddii iyo boqorkii. Taasina waxaa la yidhaahdo ma shaqaynayso. Maxaa u soo hadhay? Godka b7. Brilliant god classic. Okay, meel uu check kaga qabto farasku ma jirto. Ay godadka u tagaay waxaa la yidhaahdo waa qaar ka fog goobta ka fog, check kuma qaban karo. Markaan caddaanku wuxuu sacrifice ku sameynaya bishopkiisa, bishop a6 check. Waa brilliant move. Boqorkii ayuu check siinaya. Ka waran haddii uu boqorku waxa la yidhaahdo uu qaato, waxa la yidhahdo bishopka hadduu qaato, waxa weeye wuxuu ciyaarayaa knight t5. Marka koowaad boqorka farasku wuxuu soo weeraraya askarigan ayuu weeraraya. Haddii uu ku daro oo damco inuu hore usii cararana, waxa la yidhaahdo fork ayaa ku jira oo waxa uu isku qaadanayaa labadan ayuu isku qaadanaya. Wow, farasku waa xoolka keliya ee ciyaarta booda. Moveska uu sameeyaay mararka qaar waa incredible. Okay, laba mid ayuu haystaa. Ka war hadduu godkan galo? Godkan haddii uu galo, waxaa la yidhahdaa boqorku uu galo, waxa uu ciyaarayaa c6, knight c6 check. Kan ayuu sacrifice ku samaynaya. Ka waran haddii uu waxa la yidhaahdo uu bishopka qaato? Bishopka marka uu qaatona, wuxuu ciyaarayaa knight d4. Kadibna wuxuu taxkumayaa ama maamulayaa godkii waxa la yidhahdo kana ka gudbi lahaa. Markaana madowga waa laga badinaya. Okay, godkaa markay saata tahay, xaaladdu halkaa ku taagan tahay, godkee ayaa u bannaan in uu ciyaaro waxa la yidhaahdo madow? Waxaa u bannaan hal god baa hadhay, godka a8, godkan a8. Marka saasoo kale uu godka a8 ciyaaro, meelna kagama qabatid, kan kama soo gaadhid. Haddaad damacdo inaad soo aado, wuu kaa fakanaya, wuu koraya markiiba. Marka hal mar ayaad waqtiga iibsanaysaa oo time time ba waxaa la yidhaahdo waxaad ciyaaraysaa knight c6. Ujeeddadu waa maxay? Waxa weeye in aad jeel ku riddo boqorka. Godadkii uu boqorku u soo bixi lahaa oo dhan waa ay xidhan yihiin. Jeel baad dhigtay boqorkii. Marka wuxuu ku khasban yahay in uu kan dhaqaajiyo, waayo kan waxaa xanibay askarigana hortaagan. Kan marka uu ku darana, waxaa la yidhaahdo waxaad sacrifice ku samaynaysaa bishopkaaga, adiga oo compulsory move kaga dhigaya in uu qaato waxa la yidhaahdo bishopka. Godkan iyo godkan boqorku ma galo, waa khasab inuu qaato marka bishop. Marka uu bishopka qaatona, waxaad ciyaaraysaa knight a5 check. Tempo ayaad siinaysaa. Okay, p6. Boqorku markuu kan soo dabagalo, soo raacona, waxaa la yidhaahdo waxaad ciyaaraysaa, haddii eeba ku idmahayo, Knight b3. Waxaadna kantarooleysaa godkan ayaad kantarooleysaa. Okay, boqorku marka haddii uu p5 ciyaaro si uu halkan u soo galo oo uu boqorka faraska soo dhex galo, waxaad leedahay g3 hal mar. Kan ayaad rabtaa inaad uga dheerayso oppositionka si aad kan u qaadan karto. C4 markuu ciyaarana waxa la yidhahdo faraska ayaad soo qaadaysaa, godkan ayaad keenaysaa C1, waxaadna ku block garaynaysaa isla godkii laga saari lahaa boqoradda. Okay, c3 waxa la yidhaahdo waxaad ciyaaraysaa king f4 adiga oo kan raba inaad qaadato. Gawar hadduu godkan uu soo galo, d2 soo galo, waxaa la yidhaahdo waxaad leedahay knight a2, waxaadna weli ilaalinaysaa godkii. Haddii uu boqoraddii marka saaro, waxaa la yidhaahdo kan ayaad qaadanaysaa, marka uu ku qaatona ka ayaad qaadanaysaa. Waxaa la yidhahdo chance-kii guushana caddaanku sidaas ayuu ku helayaa. Si kasta oo jasta aad xubno badan u haysato, xubno badan si kasta aad u haysato, haddii aadan ku darin caqli, xisaabin iyo degenaan, waxaa dhacaysa in lagaa badiyo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu chess puzzles study fara badan aynu soo gudbino, dabeedna aynu taxliil ku samayno, dabeetana wixii falcelin ah idinkuna inaad ka soo jawaabtaan. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad saaxiibadiin la wadaagtaan oo sii share garaysaan, in aad annaga follow na siisaan YouTube-ka, subscribe na siisaan. Casharada lessonskeena wadnay waxaanu ku baahinaa isla YouTube-ka. Fadlan YouTube-ka booqo. Mahadsanid.